Kusoo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 17-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idinkugu haya barnaamijka daqiiqadaha wararka waxaa ka mid ah shirka mustaqbalka Soomaaliya oo beri ka furmaya magaalada Kismaayo. Wufuud kala duwan ayaa halkaasi kusii qulqulaysa. Qaraxyo loo waday Muqdisho oo gacanta lagu dhigay.
10 miino iyo qalabyadeeda diyaarsan, laakiin Ilaahay mahaddiisi waaye in uu Ilaahay ka badbaadiyey ummadda dhagarta loo waday.
Guddiga doorashooyinka ee laisku khilaafsan yahay oo soo saaray awaamiir la xidhiidha doorashooyinka ay sheegeen inay qabanayaan. Dhaawacyadii mudaharaadyada Boorame oo loo qaaday dalka Itoobiya iyo weliba cabasho ka timi haweenka Balibusle oo ku saabsan saldhig aan weli shaqayn iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabaya shirka mustaqbalka Soomaaliya ayaa beri waxa uu ka furmayaa magaalada Kismaayo. Haddaba halkaasi waxaa ku sugan Cabdirasaaq Catoosho noo haya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirkaasi. Cabdirasaaq.
Wufuud dhowr boqol oo qof gaaraysa ayaa soo gaartay magaalada Kismaayo, caawana ku hoyanaysa. Berrito waxaa la filayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi kale. Qorshuhuna wuxuu yahay galabnimada berrito oo Khamiis ah inuu bilowdo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo afar qodob oo waaweyn looga doodi doono. Waa midda hore, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Nairobi lagu dhisay ayaa la dhammaystiri doonaa dhismihiisa, xeerkiisa iyo hoggaankiisaba. Kadibna waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha dalka ee siyaasadda, gaar ahaan doorashada soo socota oo nooca ay tahay ilaa hadda laisku khilaafsan yahay, arrimaha ka socda Muqdisho ee doorashada qofka iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay waddo, iyo weliba sidii xal looga gaari lahaa khilaafkan u dhexeeya dowladda hadda jirta iyo Golaha Mustaqbalka oo saddex dhinac ku midoobay. Saddexda dhinac ee shiraya waa Jubbaland oo marti loo yahay, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta. Magaalada amnigeeda aad baa loo adkeeyey. Guddiga qabanqaabada ee hawshanna waxay xil weyn iska saareen martidan oo boqolaal gaaraysa Garowe iyo Muqdisho ilaa iyo Nairobina ka kala timid sidii loo dejin lahaa ilaa caawa. Wararka ka soo kordha idaacadaheenna dambe ayaad ku maqli doontaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Catoosh oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee shirka mustaqbalka Soomaaliya oo beri ka furmaya magaalada Kismaayo. Waa hagaag. Laamaha ammaanka ee degmada Awdheegle ayaa waxay qabteen qaraxyo loo waday magaalada Muqdisho.
10 miino iyo qalabyadeeda diyaarsan, laakiin Ilaahay mahaddiisi waaye in uu Ilaahay ka badbaadiyey ummadda dhagarta loo waday. Marka waxaan leenahay dadkeenna, meel kastoo cadowga yeentiisa aad ku maqashaan ama xogtiin aad ku heshaan, beliis nala soo xiriira, xogta na siiya. Haddaba xogta dadaa na siiyey, idinkana dadkaasoo kale la mid noqda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada, maamulka number 50, guddoomiye Jeeri iyo taliyaha nabad sugidda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad gaar aan u siinayaa, meeshaan usii marsiinayaa intii howlgalka xali oo arrin oo ku guulaysatay qayb ka aheeday oo isugu jirtay nabad sugid, Ilaahay kuuma darnaadee, Oktoobar iyo Macwiisley. Annagana ma sii jiifan doono, meeshaynaa ka sii wadi doonaa.
Guddiga doorashooyinka ee laisku khilaafsan yahay waxay soo saareen awaamiir la xidhiidha doorashooyinka ay sheegeen inay dhowaan qabanayaan. Haddaba maxay yihiin awaamirtaas?
Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala wada shaqayntii hore nooga dhexaysaba inaad sii laban laabtaan subaxa soo socda electionka ah oo maalin weyn ah. Maalinka iyada ahi magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa magaalo insha Allahu tacaala wax walba ay xiran yihiin except one shaqo, hal shaqo oo ah maalinta codaynta. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu aadi doonaa keliya marka codaynta la aadahayo. Waxaa la rabaa wada shaqaynta naga dhexaysaa inuu noqdo mid hufan oo aad ma aragtay loo tixgeliyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa wax laydinku tarangareeyey wada shaqayntan dhex mari doonta annagoo guddiga ah iyo idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed insha Allahu tacaala subaxa isaga electionka aadi doono. Waxaan idin farayaa biidnillahi alkariim in aan wada shaqaynteennu ay noqoto mid hufan, mid loogu danaynahayo shacbiga Soomaaliyeed ee raba inay codeeyaan maalinka iyaga amnigooda lagu ilaalin doono, xarumahana insha Allahu tacaala lagu waardiyeyn doono, lagu ilaalin doono nabadgelyadeeda insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqaynteennu ay saan kasii dhawaato. Waddankan waxaa galahayaa doorasho 60 sano ku dhowaad dalkan kama dhicin. Dadku ma yaqaanaan doorashada macnaheeda. Marka ha loo turo insha Allahu tacaala.
Si Soomaalinimo leh, wadaniyad leh, islaamnimo leh, daacadnimo leh in loogu shaqeeyo, insha Allahu tacala, dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka baahintiisa habeennimo. Dhaawacyadii mudaharaadyada Boorame waxaa loo qaaday dalka Itoobiya si halkaasi loogu sameeyo daryeel caafimaad.
Waxaan joognaa airportka Cigaal International Airport oo aan dirayno dadkii bukaanka ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame. Dadkaa dhaawaca oo lix qof oo lixda qof ugu cuslaa ah oo groupkii labaada. Groupkii hore waa kii markii hore la diray, hal qof oo dhaawaca hal hore loo diray. Groupkana oo qoladii labaad weeyi. Sida agaasimuu sheegay, waxaa la socda faamilidii baa la socda, waa dad ilaa 16 qof dhan oo dhakhtarro uu la socdo si loo hubiyo distance meesha ay u socdaan iyagoo nabadiina u gaaraan. Hal dhakhtaraa lagu daray. Markay xaggaa tagaan, insha Allah, waxaa la wareegaya safiirkii Somaliland baa xaggaa jooga oo isagana runtii dee aanu ka wada soconno oo isna caawinayo oo maarata halkaa diyaar ugu ah. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhaatiir Somaliland takhasusa oo xaggaa scholarship u jooga oo iyaguna aan wargelinay, oo marka patientkiina xaggaa uu ka dego, diyaaradda ka degaan, loogu imanayo oo la caawinayo. Marka insha Allah waynu u ducaynaynaa dadkaa walaaladeen dhallinyarada dhaawaca inuu Ilaahay noo dhaawacdhayo.
Waa hagaag, haweenka Balibusle ee gobolka Mudug waxay cabasho ka yihiin saldhig ay sheegeen in dhowaan la dhisay, balse gebi ahaanba aan shaqayn.
Meeshan waa saldhigga weyn ee Balibusle. Waxaa la dhisay 2023-dii. Waa la dhisay, lacag half milyanaa gashay, waxna laguma qabsan. Niman dhallinyara oo deegaanka oo aan tababar sii dheer aan qabinba ayaa ama wax kusoo xirxirayo dadka xoogay intii tamartooda ku dadaalayay. Hadda sida dadkii iga horreeyey culimmada ay ka hadleen, waxaanu codsanaynaa booliis. Weliba waxaan ta'kiidinayaa in dhallinyarta joogta naloo soo tayeeyo oo naloo soo tababaro oo ayaga laga soo dhigo dad qumana waxbartay, wada secondary ka bax, qaarkoodna jaamacad ka baxeen weeye. In ayaga naloo tayeeyo waan rabnaa. Wixii kaloo naloogu soo dari karo iyo gaadiidkana waan rabnaa. Annaga laftirkayagu deegaan dhan baanu nahay, distributionka waa la taaganahay inta waxaan kala qaybgeli lahayn ee tamartayada meesha rabtaa hanugu sintee. Intaas waxaan ku ta'kiidinaya oo ku daraya, deegaanka waa deegaan ballaaran. Isbitaalkii wuxuu leeyahay health MCH oo health caafimaad ah, health center buu leeyahay. Saldhigayga waa kanaa. Waxaanu leenahay dad isku tashan karo. Waxaa nugu jira hooyooyin iyo gabdho iyo rag iyo dhalinyaro iyo culimaba leh. Waxaanu madaxweynaha ka codsanay, Master Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiishayada. Dadka waxaan weliba aan kusii darayaa deegaankan ka soo jeeda oo na ilaaway, fadhiga dee ha ka kacaan baanu leenahay.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Daqiiqadaha Wararka baahintiisa fiidnimo. Barnaamijkan ani iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.